Iskuulka kale ee uu ka waramayo ama madrasada kale iyo dugsiga kale ee uu ka waramayo waa dugsiga Muctasilada, Almuctasila. Muctasiladu waa iskuul ka mid a iskuullada muslimiinta soo maray. Horta iskuulladan gebigoogu goormay aasaasmeen? Waxay aasaasmeen muslimiinta markuu khilaafku ku bilaabmay, khilaafka maamul. Maalinta hore aynu aada uga waranay, waxaynu nihi fikirka islaamku halkuu ka bilaabmay? Wuxuu ka bilaabmay, nihi fikirka siyaasiga ayuu ka bilaabmay. Yaa muslimiinta maamulaya iyo yaa la maamulaya ayay doodu kasoo bilaabantay. Waynakii ka sheekeynanay nebigu markii uu dhintay. Waxaan malaynaya dabadinkii intiinii badneed waa joogtay, halkaasuu kasoo bilaabmay. Marka mar kasta inuu iskuul ka sheekeyno, iskuulkaasi wuxuu dabada ku hayaa khilaafkii muslimiinta soo dhex maray siyaasadeed ayuu dabada ku hayaa. Marka Muctasiladu iyagu de iyaguna kuwaas bay la mid yihiin. Dhib badan baa muslimiinta qabsatay, siyaasaddaa la isku khilaafay. Cali baa dee Cumar ba waxaa la dilay dee raggii maamulaya muslimiinta, mid mid baa loo dilay. Cuthmaan markii timid dhib weyn baa muslimiinta u timid, inagii kasoo waranay. Loolankaasi loolan wuxuu isku bedelay afkaareed iyo loolan hubaysan, labadaas isku bedelay. Marka fikirkiiyo hubkii wada socda ayaa dee muslimiinta dhexdooda timid. Dabeedna kaasi wuxuu keenay inuu siyaasaddii lagu loolamo, diintiina uu dee salka ku hayo. Marka waxaa muslimiinta bilaabmay masalooyin fara badan baa laga dooday. De dadkii markay farabateen, fikirkii u batay, aqoontii iyo rogrogidii dee nusuustii qur-aanka aday farabadatay, masalooyin fara badan ayaa laga dooday. Kaasaa iskuulladana muuqaalkooga abuuraya. Muctasiladuna waxay ka mid tahay kuwaasa halkaasay kasoo abuurantay. Marka tusaale ahaan muctasiladu halkay ka abuurantay? Waxay ka abuurantay qofku markuu dembi galo masiirkiisu muxuu noqonayaa, masiirkiisu muxuu noqonayaa, halkaasay ka abuurantay. Khawaarijtu kuwa weliba asaariqada la yidhaha inu maalinta hore kasoo warramay, waxay leeyihiin de meel waxbay aaminsan yihiin. Waad fahanteen soo maa? Waxay leeyihin waa mushrik, qofku hadduu dembi galo waa mushrik ayuu noqonayaa bay leeyihin. Qayb kaloo ka mid ah oo ku abtirsanaysa ninkii la odhan jiray Najda binu Caamir Alxanafi oo shiicada ka midi, waxay leeyihin iyaguna waa gaal qofku hadduu dembi galo. Micnaha marka waxay ka dhigan tahay qofku hadduu sinaysto inuu islaamkii daa'iradda dibadda uga baxay, hadduu cid acraadeeda wax ka sheego oo uu dembi weyn galo nusuusi ku timid, inuu islaamkii dibadda uga baxayo. Dembi weyn, dembi markuu qofku galo ee u dembaabo gaal buu noqonaya. Hadduu Ilaahay sidaa adduunka u dhigay, bini aadamtinimadii baa markaa lagu xadgudbaya. Bini aadamku waa insaan, alinsaan waa daciif, daciifnimadiisana inuu xiloobaa ka mid a inuu dembaabo. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi haddaad dembaabtaan, haddaad dembaabi weydaan, Ilaahay wuxuu keenayaa kuwo kaloo dembaaba oo kasoo noqdo u dembi dhaafo. Haddana inaynu dembi galno, Ilaahay muxuu neceb yahay? Alisraar, ku adkaysashada dembiga ayuu Ilaahay neceb yahay. Ka had iyo jeer laynagu baanish garee, laynagu ciqaabaa ee nolosheena saameynta ku leeyahay waa kaad laasimto joogtayso. Laakiin dembiga haddaad gasho ood gasho ood gasho ood gasho, laakiin ka soo noqoto, waa ka laa yasni lmu'minu xiina yasni, xiina yasni. Soo ma xadiiska muhayn? Qofku mu'minka ahi ma sinaysto markuu sinaysanayana. Haddii uu sinaysto, Ilahay wuxuu laga rafciyaa iimaanka. Xaaladdaa yarid ku jirta waa xaaladda bilaa iimaana oo dembigiiba wuxuu kugu jujuubayaa bottleneck, meel aan inaad gasho loo baahnayn, quraarad afkeed oo adigu dembi iyo de waxyaalo kaloo de ayaad ku jiraysa. Laakiin markuu dembigii dhameeyo qofku, Ilahay wuxuu soo celiyay iimaanka, damiirka baa soo noqonaya. Deedna qofku waa naxaya: Ilaahayow, Ilaahayow, ku noqon maayo, Ilaahayow, ii dembi dhaaf, Ilaahayow. Laakiin haddaad u aragto ka waran caadi, israarka ku Ilahay diiday wey. Marka maxay qoladani leeyihiin? Waa mushrik. Kuwan kale maxay leeyihiin? Waa gaal. Ibaadiyadu maxay leeyihiin? Cabdillahi bin Ibaad ku abtirsanayso inu maalinta hore kasoo sheekeynay. Waxay leeyihiin haddii dembigu yahay mid goodi weyn uu ku yimid, alwacdu alwaciid, mid Ilaahay uu ka hadlay oo yidhi haddaad saa samaysaan sidaasaan idin yeelaya, hadday oo tahay, waxay leeyihin waa gaal qofku. Marka masaa'il bay dadku ka doodeen marka waqtiga ila fikirkii islaamka bilaabmay. Marka Xasan Al-Basri raxmatullaahi caleyh Oo culimadii waaweyneed ka mid ah baa waxyaaluhu taageera waxaa ka mid ah qofku inuu munaafiq yahay markuu dembi weyn ku dhaco, inuu munaafiq yahay, waayo uu iimaanka inuu munaafiq yahay buu taageeray. Markuu taa taageeray, doodii waxaa diiday oo ka biyo diiday nin ka mid ah ardaydiisa oo la odhan jiray Waasil binu Cataa ayaa doodii ka biyo diiday. Nin baa su-aasha weydiiyey oo majliskii cilmiga la fadhiyo oo ku yidhi Xasan Albasri ku yidhi, ka warran qofka hadduu dembi galo, maadaama doodaasi ay taagneyd. Uu ka jawaabay. Iminka soo maydaan arag doodo yararoo abuuran oo masalan siyaasadoo kale dhacdaa abuurnaanaysa, maalin walba dhacdaad social media ku arkana. Marka nin kastoo hadla dhacdadaasa wax laga weydiinaya, soo maydan arag? Waa saasoo kaluma dadku dee dadku waa isku wada fikir, saasoo kale maha. Doodaasaa abuurnayd ah qofku hadduu dembi galo halkuu tegayaa. Waxaa la weydiiyey Xasan Albisri raxmatullah caleyh, deedna markaasuu wuxuu waa munaafiq. Waasil bin Cadaa uu ka bishaacay arrintii, waanu ka biyo diiday. Maalintii labaad buu kusoo noqday saaxiibkii ama macalinkiisii, markaasuu ku yidhi, "Sheekh Xasanow, ka waran arrintaasi?" Markaasuu yidhi, "Waa munaafiq." "Munaafiq maxaad ugu sheegaysaa?" buu yidhi. Deedna doodda halkaasay ay ka bilaabantay. Aragtidii markaa Muctasiladu halkaasay ka bilaabantay. Ictazala marka Waasil wuxuu iskaga baxay. Ictizaalku waxa weeye inaad ka baxdo. Wuxuu iskaga baxay majliskii cilmiga ahaa ee sheekh ayuu ka baxay. Marka ninay saaxiib yihiin baa raacay, ninay saaxiib yihiin ayaa raacay, Camru bin Cubayd la odhan jiray. Labadoodaasaa ka baxay. Marka masaajidkii meel ka mid a ayay fadhiisteen. Fikirkuna halkaasuu ka dhashay. Taariikhda waxaa la sheegaa buu leeyahay markaa ninka kitaabka qoray inay waxyaalo fara badan oo kalena ay dhaliyeen ayaa la sheegaa, laakiin isagu kuu soo qaatay ka mid tahay. Waxyaalaha dhaliye waxaa ka mid ah muslimiintii waqti asxaabtii ridwaanullaahi calayhim noolayd waqtigii khilaafaadku muslimiintii dhex jiray ayaa dagaalkii Calina aan raacin, Cuthmaanna aan raacin. Deedna khilaafaadkii ama Umawiyiinta iyo udhexeeyey ayay ictasalu, ay iskaga baxeen. Dadkii fikirkoogaa raacay baa Muctasile la yidhahnaa. Way inoogu qoran tahay kutubta buu leeyahay sheekhu, marka kutubta taariikhda way inoogu qoran tahay, laakiin wuxuu leeyahay daliil weyn oo loo hayaa ma jirto. Markaa saas Waasil baa saa uga baxay, ninkaana wuu kaxaystay. Aragtidoodu waxay markaa ku dhisan tahay, aragtidoodii bay dhiseen. Marka waa fikir saafi ah buu leeyahay sheekhan kitaabkii qoray. Muctasiladu waa fikir saafi ah oo ku dhisan buu leeyahay, fikir dood caqiide ah ku dhisan ayay ka abuurantay. Waana wuxuu leeyahay markaa dhalashadoodu way ka duwan tahay buu leeyahay kuwii kale markaa dhashay ee shiicadii iyo khawaarijtii iyo way ka duwan tahay baa uu yidhi, oo waa rag ka soocan maadaama fikirkooga caqiidown oo ku dhisnaa. May sii jirin markii hore, waayo fikirka xagga siyaasadda ayaanay culayska saarin. Fikraduhuna haddaanay siyaasad ku fadhiyin oonay siyaasad salka ku hayn, mahana qaadaan. Saa saxda ah mahana qaadaan. Fikirku waa inuu helaa power, cid hogaamisa waa inuu helaa, cid hogaamisa fikirku waa inuu helaa oo dowlad ah oo maalgelisa waa inuu helaa. Markaasuu soconaya fikirku. Haddii kale wuxuu iska noqonayaa mid albaaba xidhan lagaga sheekaysto dhexdiisa, kadibna aan saameyn weyn aan sameynin ayay noqonaya. De waa tajribo loo soo taagan yaho adduunku dadku ay u soo taagan yihiin. Fikradaha ay dowladuhu wataan ee siyaasaddu wato, dhaqaaluhu wato, wuu ka xoogan yahay mar walba fikirka kale. Marka Sacuudigu markuu imika fikirkiisa doonayay inuu adduunka aada u gaadhsiiyo, dee waa fikir 70aadkii markii shidaalka la helay, jaamacadaha la xoojiyey, dhalinyar lasoo saaray. Fikirkii markaa dhalinyartaasi markay ku takhasuseen wax ducaad la idhaha iyo culimo loo diray markaa caalam alislaami. Markaa meel walba way yimaadeen, innagay noo yimaadeen, waxay tegeen adduunka caalam alislaami meel walba way mareen. Kosofay tegeen, Nigeria tegeen, meel kasta oo muslimiini joogto rag baa intay jaamacadaha Jaamacatulmadiina iyo kasoo baxeen jaamacadaha lamidka ayay tegeen. Dabeedna waa lagu biilinayay, Sacuudiguna waa ku biilinayay si fikirkaasi fikirkiisu uu horumaro oo maaragtay afkaartii aaminsan yihiin oo ay aada uga horumarto. Taana way sameynayeen. Marka kana waa la mid oo had iyo jeer haddii fikirku waayo markaa cid wata, dee ma soconaya. Marka nimankaasi markii hore aada umay socon oo maaragtay fikirkoogu aada uma hana qaadin, laakiin culimo fara badan fara badan oo muslimiinta ah Ayaa ka mid noqotay qolada Muctasilada oo xagga caqiidada. Iminka waxaad arkaysaa sheekh weyn oo maaragtay xadiidka meel sare kaga jira oo kutub badan leh, oo marka caqiidadiisa la eego la yidhahdo waa muctasili caqiida ahaan. Muctasilada, afkaartii Muctasilada ayuu aaminsanyay. Marka afkaarta Muctasiladu iyagu de way fara badan yihiin oo maaragtay qodobaday ka duulayaan ee marka caqiidada la joogo ayay dee culimo fara badan. Maxaana u ballaadhay bay culimadu yidhahdeen fikirkoogu Muctasiladu xagga fikir ahaan maxay dad fara badan u gaadhay? Waayo caalamulislaami dad fara badan baa muctasiliin, muctasilo xagga fikirka noqday. Sababtu waxa weeye culimadii islaamka ayaa rag fara badan oo kamidi ay soo galeen oo fiqigii iyagoo wada ayaa caqiidadii ay shiica ka noqdeen, xadiiskii iyagoo wada ay fiicadii caqiidadii muctasila ka noqdeen. Marka waxyaalaha lagu sheegay waxaa ka mid a dee waa Muctasiladu waxay aada caqligay dhiirigeliyeen oo imika dadkan casriga ahee afkaartan adduunka imika jirta ka soo dheegtay waxyaalaha yidhahdaan waxaa ka mid ah Muctasiladu inay tahay caqligii maaragtay Carabta, waayo caqliga aada looga shaqaysiiyey ayay yidhaahdeen. Laba kooxood bay muslimiintu u qaybsaneen: koox gaalaysiisay oo ku fogaatay oo kuba tilmaantay gaalo, iyo qeyb tiri markaa waa caqligii waxay hogaamiyeen caalam alcarabi ayay hogaamiyeen qolo tiri ayay u qaybsameen dadku. Oo marka Muctasilo la yidhaha imika markii kutubta aynu akhriyayno waa muctasilo oo qofkaasi qof wax laga qaatay isagoo muslimka waxa diinta islaamka wax badan u qabtay ayaa lagu odhanayaa waa muctasili. Marka waa laga yaacaya. Waanigii kuu sheegay kule fikirka dad baa toosh ku shiday. Haddii la akriyo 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 akriyo, fikirkoogana waa fikir siyaasad ay dabada ka riixaso ayuu marka dambe noqonaya. Marka shan sees buu leeyahay fikirka Muctasiladu oo had iyo jeer doodooda ay ku wareegtaa: altawxiid, alcadaala, alwacdu walwaciid, almansilatu bayna mansilatayn, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Dee fikirka waa inuu meel ku dhisan yahay. Qodobadaa marka laga doodayo ayuu fikirka Muctasiladuna uu aada u soo baxayaa oo ay leeyihiin door weynna way ka qaateen muslimiinta, door weyn bay ka qaateen cilmigay aadka u horumariyeen. Waxaa kamid a Muctasilada cilmiga la yidhahdo de inagu falsafada aynu garanana, cilmi kalaamka, oo yidhaahdeen de waxa lagu difaacaya caqiidada muslimiinta lagu difaacay, muslimkana aad bay u difaaceen. Ninka buuggan qorayna wanaagga islaamka u qabteen buu aada ugu dheeraaday, aada ugu dheeraaday, aada ugu dheeraaday. Wax badan kolley markaad akridaan ayaad arki doontaan, wax badan ayuu ka qoray. Marka wuxuu leeyahy iimaankay difaaceen, islaamka iyo qawaaniintiisay difaaceen, waxay difaaceen caqiidada ay difaaceen buu leeyahy, oy wax badan ay u tareen. Laakiin afkaar ahaan dee waxaa lagu haystaa waxa weeye qofka hadduu dembi galo wuxuu noqonayaa bay leeyihiin almansilatu bayna mansilatayn. Almansilatu bayna mansilatayna waa dee wax maaragtay qof dee labada gaalna aan ahayn, munaafiqna aan ahayn, gaal taas ba iyagu waxyaalahay aaminsanaayeen ka mid a. Culimo fara badanna way ku ta'afurtay oo muslimiinta soo martay oo waaweyn oo kutub waaweyn leh ayaa ku ta'afurtay, qaadatayna fikirkooda. Marka Muctasiladana intaasaynu ku dhaafanaa. Si guud markaan usoo ururino, waa fikiro in laga saso aanay ahayn, in laga saso fikiro aanay ahayn wey. Inxiraafaadka ku jira unbaa laga beedha dadka inxiraafka ee caqiidadoodu leexan tahay waa la tilmaamaya muslimka inaanu taasi aanay dan u ahayn. Laakiin afkaar ahaan siday islaamka uga dhalaaliya fikir islaayeen, siday u beydheen unbay muujisnaysaa. Marka dadka ka sasa inta badan madaariska islaamka ka sasta wuxuu leeyahay waa dad qarinaya fikirkii guud ee islaamka. Shareecadda islaamku markay soo degtay nusuus iyo qawaaniin la soo degtay, qawaaniinta in laga fikiro oo laga doodo oo dood la geliyo, wuxuu leeyahay waa wax islaamku u baahan yahay. Anigii maalinta hore tilmaamanay, Ilaahay subxaana watacaala inoomabuu soo rareen haddaanu ra'yiga darafka kale ogolayn, Ibliis baanu inoo soo rareen fikirkiisa. Anigii maalinta hore tilmaamay. Markaa saasuu uga warramayaa. Haddii aan la idhaha suufiyada, waxaynu israacin doonaa suufiyada, ahlu sunnaha, salafiyada, ikhwaan muslimiinka iyo ishaamaad fardiya ayaynu israacin doonaa habeen dambe haddii aan la idhaha oo aynu iska yardadejin. Laakiin si guud haddaan soo ururiyo inahaasay noqonaysaa si aydaan idinkuna ugu daalin. Waanad mahadsantihi.
Jazaaka Allahu khayra, axsan Allahu ilayk, wacadam Allahu ajrak. Kolley commenti iyo waxaynu furi doonaa wixii niqaasha, waxoogaa aynu daqiiqado dheeraada furi doonaa. Kolley habeen dambe waxay noo hadhay suufiyada, buug kala badh in ku dhow ilaa iminka 240 page meelaha, 509 page ka mid ah uu sheekhu dul istaagay. Runtii aad iyo aad u sharaxay intii ugu dambeysay iyo saddexdii fadhiga ugu dambeeyaynu qaadanay. Marka habeen dambe fadhiga ugu dambeeyaynu qaadan doonaa suufiyada yaal ka bilaabantay, ahlu sunnaha oo dhowr qaybood u kala saari doono, salafiyada iyo salafiyada salafiya islaaxiya qoladii uu la bixiyey, iyo ikhwaan muslimiinka iyo dadka ishaamaadka fikriga ah ee gaarka ah iyagu ku bixiyey qadaayaadka fikirka islaamka. Intaasuu kolley xooga saari doonaa. Marka wixii cidii commenti su-aalaha ay sameyn insha Allah.
Waxa weeyaan su-aashu waxa weeyaan ay waxay ku saabsan tahay muctasilada. Muctasiladu waxay kusoo beegmeen xilligii golden age-kii muslimiinta. Marka shubha waxaa jirta ay ragga mustashriqiinta iyo qaar badan oo muslimiin ay sheegaan oo ay yidhaahdaan maadaama ay ragga muctasiladu ahaayeen rag naska caqliga ka horumariya naska, inay iyagu sabab u ahaayeen nahdadii cilmiga ahayd ee muslimiintu berigaa gaadheen, oo ay dee iyagu sabab u ahaayeen maadaama khulafadii berigaa joogay qaar badan oo kamid ah ay muctasile ahaayeen, oo ay berigii ay muslimiintu ay cilmiga horumarka ka gaadheen ay joogeen. Su-aashan hayaa waa su-aashaas. Tacliiquna waxa weeyaan odayga sheego daa'ifadan Ismaaciiliyada jaraa'imteeda. Waxaan doonayay in guudmad yar sameeyo taariikhoogii dembiyadii muslimiinta ka galeen. Haa, raggan Ismaaciiliyadu waxay dhiseen saddex dowladood. Mid waa dowladdii Faatimiyiinta, khilaafo ay u bixiyeen iyagu oo khilaafo lagu sheego. Midna waa tii Qaraamidada, midna waa dowladdii Xashaashiinta la odhan jiray. Marka
Ururadii raaya isku Faadimi waxay ka dhex jireen dowladdii Muctasim Billah, ururadii yaraa.
ah Haa, marka raggan Xashaashiintu iyagu dowlad madax bannaan bay ahaayeen oo waxay haysteen ilaa Iiraan ilaa Shaam, dhulal badan bay haysteen, laakiin dhulal isku xidhiidhsan ma ahayn. Marka raggan Faatimiyiintu iyagu waxay samayn jireen culimo badan ayay laayeen. Waxaa la sheegaa inay sheekh weyn ay layidhi inay haragga ka saareenba, maadaama uu madhab ahaan kasoo horjeeday, qasab madhabka iyaga ku raacayd. Qoladan Qaraamidada iyaga laftirkoogu waa tii la yidhi waa kuwii xajka soo weeraray berigoogii, xajaru aswadka qaatay 22 sano, xujaajtii qowracay ee ku guray Bi'ru Samsam bay ku gureen. Waxaa la sheegaa inaan 7 sano la xajin berigoogii oo ay xajkii si caadi u kala go'ay, maadaamay xujaajta dhexda u geli jireen, amnigii faraha ka baxay. Qoladan kale ee Xashaashiinta oo ah qolo ilaa sinay dadku imika ogeyn, waa qolo ilaa imika socota. Ninkan la yidhaahdo Aqa Khan ee daa'ifadda Ismaaciiliyada maanta jooga wuxuu toos u galaa dowladda Xashaashiinta. Xashaashiintu waxa weeyaan waa waxay sameeyeen iyagu, waxay ku fiicnaayeen ikhtiyaalaadkii aada u sameyn jireen. Waa raggii dilay ninkii la odhan jiray ninkii wasiirkii Saalixa beriga Cabaasiyiinta, Nidaamul Mulki, dowladdii Salaajiqada. Ninkaas oo dowlad dhisay, wuxuu dhisay madarasada la odhan jiray Madarasa Nidaamiya oo soo saaray culimo fara badan. Imaam Alghasaali baa xataa ka shaqeyn jiray oo wax ka dhigi jiray. Waxay kaloo dileen Aaq Sanqor nin la odhan jiro oo Xalab xukumi jiro oo Cimaadudiin Sinki aabihii weeyaan. Waxay dileen nin la yidhaahdo Mawduud ibnu Taqtakiin oo Mawsil xukumi jiray. Raggii la dagaalamayay saliibiyiinta ayay si xun u dili jireen. Xataa Salaaxudiin saddex jeer bay isku dayeen inay dilaan. Raggaas jaraa'imtoodu waa aad bay ugu weyntahay muslimiinta, waana rag ilaa imika joogo oo la doonaya in talmiic lagu sameeyo. Oo beri dhaweyd Masar baa musalsal ka soo saartay Xashaashiinta ay yara talmiicinayso, maadaamuu nidaamkoodu tamwiil ka qaato kuwan imika, ninkan imika jooge xukuma. Haa, wuxuu tamwiil ka qaataa qoladan ninkan Aqa Khan wuxuu leeyahay mu'asasad weyn oo wuxuu tamwiiliyaa masaajidadu dib u dhisaa, aathaartu. Marka su-aashuna waxay ahayd su-aasha
Muctasiladu markay siyaasadda soo galeen, muctasiladu waxyaalaha ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah aadka muhiimka ah dowladda markay soo galeen, dowladaha ay saameyn fiican ku sameeyeen. Muctasiladu xataa waxay noqdeen dad tujaara, waxay noqdeen kariimka ummadda, dad aada kariim ahoo dad lacag haysto oo Dadka ugu xaragada badan laho xataa waqtigaas dowladaha xidhiirhkala leh, ninka dowladda qandaraaska ka qaata waa uu ka duwaysa, waa qof kale xoogaa uu ka yar dee dhaqdhaqaaqiisu ka fiicnaanaysa. Marka dowladda supportkii fiicnaa dowladda ka heleen ayaa fikradoodana aada u horumariyay. Laakiin markii hore siday ku bilaabatee Waasil bin Cataa iyo ragga lamidka ah, iyagu fikirkuma waxay ka fogaayeen siyaasaddaanay aada u soo geli. Laakiin intii dambe siyaasadda markay soo galeen ayay nimanku noqdeen niman aada u awood badan oo xooga ay noqdeen. Islaamka caqliga islaamku de caqligu horumariyey. Qur-aanka intee baa ka sheegtay caqliga? Waxaa ka sheegtay oo laynagu yihi maydaan caqli lahayn, maydaan sidaa ahayn. Maxaa la yidhaahdaa marka laynoo sheegayo? Waxaa laynagu yidhahdaa islaamku wuxuu aqbalaa fitrada qofka. Fitradu waa abuurkan qofka Ilaahay u abuuray ayuu islaamku aqbalaa. Marka wanaagga islaamku uu wadoo dhan, fitrada fiican, xataa haddii aanad diin arag, marka timaado islaamku wuxuu wado, dadku waa kuwan ku saamooba dhaqanka qofka ayay ku islaameen la yidhaha. Waad soo ma? Marka islaamku culimadoodu marna kamay hor iman caqliga, caqliga may tajmiidin. Waxaan imika dee dowladahan waaweyna jiray malaacniga marka imika laga tago, marka ee dee dadkii doonaya inaan caqligoogu shaqayn, dadku siday u fikirayaan in loola fikiro. Laakiin waqtigaa hore cilmulkalaamka waa aniga tilmaamaya, falsafada ayaa la horumariyay, waana waxyaala lagu dhaliilo naska. Inaku naska waxaynu ku eegnaa caqli saliim ah in naska ku eegnaa, qadci hadduu yahayna sidiisaynu qaadana. Waad fahantay soo ma? Wax walba caqliga ma gelino. Salaadu inay shan tahay waa arrin, waa cibaado laynagu waajibay. Maxaa looga dhigay? See looga dhigay? Maad furfuri karnaa? Haddaynu furfurnana ma ka dhalin karnaa dood? Dood ma ka dhalin karnaa? Markuu caqligu markaa dhaafo xuduuddiisa, waa markaa marka muctasilada la haystay. Aslan niman dee qulaadoo meel walba qulaad baa ku jirta, dad aada u talax tegayna way jireen. Marka laakiin caqligayna horumariyeen. Waa anigan kuu sheegay, labun baa loo qaybsamay: qolo nacdashay oo islaamkaba ka saartay oo aada ula dagaalantay oo diiday, iyo qolo u bixisay waa alcaqli alcarabi, caqliga carbeed ayay ahayd casrigaasi u bixisay. Labaduba way jiraan. Marka dadku inay doodaan oo laysku yimaado oo fikraduhu furfurtaan, dhammaan madrasadaha islaamku markii dambe o dhan way lahaayeen, waana la iskugu imanayay. Axmed ibn Xambal markaad eegto, meel caqliga lagaga shaqaysiinay meel ka weynba may jirin dugsiyadiisi. Dadka la isku imanayay, doodaha la furayey, maaragtay, ilaa iyo markii hore, maalintii hore haddaad nala joogtay aan kasoo sheekeynanay, Abudar Alkafaari waa kii lahaa dadku yaanay maal haysanin, waa kii dood u furayey ee Mucaawiye u furayey maalintii hore ka sheekeynanay. Marka muctasiladu caqliga way ka shaqaysay, caqligay dee waana waxyaalaha lagu dhaliilo dhanna inuu caqligu shaqeeyo, dhan walba wax laga istaago ayay iyagu dee door weyn ku lahaayeen. Cilmulkalaamkana door weyn bay ku lahaayeen. Laakiin qoladan kale shiicadu waa iga kelmad baan kusoo ururiyo, waxay maan idhi xag jir islaamkana dhibtii ay gaadhsiiyeen iyo dagaaladii iyo khilaafaadkay gaadhsiiyeen, waana Ibnu Kasiir aan sheekadiisa kasoo raranay. Marka aad baad umahadsantiin. Aynu caawa intaas kaga soo joojino insha Allahu tacaala. Habeen dambaynu dul istaagi doonaa si yaroo kooban suufiyada iyo waxyaalaha. Wax badan buu ka sheekeynaya suufi, hoos buu ku dhaadhacayaa, qaybo uu ka sheekeynaya, wuxuu ka sheekeynaya waxyaalaha qoraaladoodii buu ka sheekeynaya. Deedna waad xiiqaysaa markaad iyagoo keliya akhriyayso, iyagaa dugsi dhan ah oo dee waqti badan u baahan. Laakiin waynu yar dul carari doonaa salafiyiintaynu dul carari, qaybahoogaa kala duwan, islaaxiyada iyo dhammaan Ikhwaan Muslimiinka si guud u eegi doonaa. Daynu doonaa ishaamaat alfardiya waynu iska dayi karnaa. Wuxuu sheegayaa dad badan oo de fikirkan contribution ku sameeyey, intanu kasoo qaatayna dad ka badanna way jiraan. Hadduu waqtigu inoo saamaxo. Aadna waad umahadsantihiin.